Laakiin waxaan xusanaya waa inaan GDP-ga in yar ka sheekeeyo. Xukuumadda dhan gow la bilaabay oo social media iyo TV-yadii waxaas oo dhan laga bilaabo uun. Bashir baa yidhi GDP-gii deegaanka kor u kordhay. Ma markuu isagu ma isagaa talo wax helay? GDP-ga deegaankeenu ku jira baankiyadani 350 milyan oo net ah. Ethiopian Airline baankiyadu waxa iyagu faa'iidana waa GDP-ga, waa wax soo saarka deegaankeena ku jira. God cusba mashaariic ka socda waa wax soo saarka deegaankeena. Xoolaheenu waa wax soo saarka deegaankeena. Webiyadeenna iyo beerahan aynu xisna waa wax soo saarka deegaankeena. Hoteelada halkan inoo yaala waa wax soo saarka deegaankeena. Doorka ka horreysay GDP-ga aan soo hadal qaadnay ceeb baa naga gaadhay, laakiin waxaan ku celceliyay dadka marka lagu celceliyo marka dambe la qabsan doonaan. Waa la diyaarin doonaa marka hadda lasoo saarayo, laakiin waxaa hadda innaga miiska inoo saaran qorshaha 3da sana ah inuu shaqo abuurka wax fara badan laga qabto, waana caqabadda hadda ugu weyn ee deegaankeena haysta weeyaan. Qaatay oo intii loogu talagalay in ka badan jiray, laakiin haddana waan ognahay nolosha bulshadeenna wuxuu ka qaban jiray magaalada dhan maanta way dareemaysaa. Marka wax weyn oo sida hadda magaalada Jigjiga ay uga bedeleen jidadku oo kale, waad ogtihiin intan yaree jidadka ah ee la qabtay waa wax maanta lagu soo maaragtay cid kasta oo magaalada timaada waa waxaan la qarin karin weeyaan. Marka mashaariic noocaas oo kale noqota oo ilaa 50 ah oo aan u qaadano inaan muunad ahaan u qaadano oo deegaankeenna laga hirgeliyo ayaa ku jira qorshahan. Waxaa ka mid a mashruucan xoolo dhaqatada oo kale, waa in mashruucan muxuu ahaa beeraha oo kale aynu hadda qaadanay dalagii ah, oo inaynu isku filaansho si aan saboolnimada iyo isku filaanshaha iyo cuntada wax looga qabto, waa in at least khayraadkeena inagu leenahay iyo webiyadeenna iyo dadkeena inay maaragtay dhulbeereedka aan leenahay si aan uga faa'iidaysano, inaan inagu waxaan leenahay aan ku noolaan karno oo aynu wax la soo bixi karno oo aynu dhoofin karno oo aynu deegaan aad u ballaaran baynu leenahay, webiyada yaan leenahay. Marka way ku jiraan kuwaas, gidhibyadaa ku jira, biyogelinaa ku jira. Magaalada Jigjiga oo kale biyogelinteeda la mid ah wax lagu faani karo oo haddii maaragtay hadda ka hor waxaa jirta daraasaad la diyaariyey oo 6 bilyan waqtigii uu Cabdiraxmaan uu joogay meesha, 6 bilyan bay u baahan tahay magaalada Jigjiga in biyaheeda lagu dhammaystiro oo kale. Tusaale ahaan biyogelintan hadda socota magaalada 50% ama biyuhu maanta halkay taagan yihiin bay dhebel ka dhigayaan. Marka mashruuc noocaas oo kale ah oon ku faani karno dadkooda arkayaan ayaa ku jira qorshahan 3 sano. Marka way ku jiraan gidhibyo iyaguna waa ku jiraan saa maaragtay aan sheegayno. Waxaa ku jira maaragtay webiyadana saan uga faa'iidaysan lahayn, meelo la dooranayo oo la rabo in wax soo saar muuqda dadka lagu waxeeyo oo gobollada meelo badan buu ka maraa. Inta badan dadku Godoyn bay yaqaanaan, laakiin deegaankeena o dhan webi wuu maraa. Meel uuna deegaankeena gobol uuna marin wuu yaryahay. Gobolkan waxa weeyaan Afdheer meelo badan buu ka maraa. Gobolka waxa weeyaan Erer oo kale oo inta badan dadku aqoonin wuu maraa. Wuxuu ka maraa Goday, meelo kale oo maaragtay fara badan uu ka maraa. Intaasoo dhan wax ka faa'iidaysta oo loo bedelay in nolosha dadkeena ay wax ka qabataa waa iska yartahay. Marka howlahaas oo dhan in maaragtay iyagana aan ku xisaabtano. Arrinta sicir bararka waxaan filayaa waa laga hadlay hadda ka hor. Xafiiska maxaa ganacsiguna maaragtay shir jaraa'id oo hawshaa ku saabsan baa qorshayaasha ku jirta. Marka mar bay idin iman doonaan iyagaa in badan maaragtay inaan filaya inaan kusoo dhaweyno on arrintaa maaragtay aad usoo bandhigtaan kalana hadashaan. Waana arrin jirta, arrin inta badan siduu Cabdiraxmaan sheegayey sixir bararka hadda GDP-ga deegaanka waxaan yar kaftanba haddii doontaa iska noqoto. Waxaan garanayaa waa aan GDP-ga soo bandhignay maalintii dadkeenu aqoon badan aad baan u faraxsan. Hadda waxa isbeddelka hadda muuqda, waxyaabaha aan isleeyahay waxbaa inoo kordhay, waxaa ka mid a in hadda kadib wariyaal hadday tahay iyo bulshadeenu hadday tahay, waad aragteen hadda CNN hadday tahay, waddan aan stock exchange-giisa, GDP-giisa, dhaqaalihiisu halku u socdo, nolosha caadiga aan lagu xisaabtamin. Ma aha uun warku, ma aha uun dagaal baa halkaa ka dhacay, laba qof baa dhintay. Warku ma aha shir baa halkaa lagu qabtay oo mataqaana reer hebel baa halkaa iyagoo ku jira dowladda ku cambaareeyey. Warku ma aha un xafiiskii muxuu ahaa xafiiskii Cabdiraxmaan maaliyadda intuu halkaa soo istaagay wax yar noo sheegay. Waad aragteen CNN ta qaybo dhan bay leeyihiin. Waad aragteen TV-yadan caadiga, BBC do dhan hadday tahay, businesska iyo nolosha dadku xagga u socoto iyo weatherka iyo waxyaabahaas oo dhan baa ku jira. Su-aalaha waxaan jecelahay markaa noocaas oo kale ah dadkeenu GDP-ga waxaa la yidhaahdo waa halbeega lagu cabiro kobaca dhaqaalaha. Dhaqaalahaasi markaas soo baxay kadib baa su-aasha dambe ku xigi doonta waxay noqon doontaa ee wariyaasha laga filaya dhaqaalahaasi xagguu ka yimid, sidee baa lagu keenay, ma loo bedelay inuu bulshada nolosheeda wax ka qabto, ma in yarun baa gacanta ku haysata? Waxaasaad berri ka maalin isweydiin doontaan. Laakiin idinka laftiina in wax idiin kordhiyo waxay muujinaysaa.
In su-aalaha noocaas ay u bataan weeyaan oo idinku ku xisaabtataan oo dhaqaalaha deegaanka, shaqa la'aanta, muxuu ahaa, horumarka caafimaadka, quality-ga waxbarasho unbaa xukuumaddu maaragtay had iyo jeer ka sheegaysaa, dugsiyey badisaa, maxaa quality-ga iska bedelay? Su-aalaha noocaasi waxay muujinayaan in idinka fahankiina xataa uu kor usoo kordhayo. Laakiin waxaa xusanaya waa ina GDP-ga in yar ka sheekeeyay xukuumadda dhan gow la bilaabay oo social media iyo TV-yadiyo waxaas oo dhan laga bilaabo uun. Worship baa yidhi GDP-gii deegaanka kor u kordhay, ma markuu isagu ma isagaa talo wax helay, ma waxyaaba aragti noocaas fara badana oo wixiiba la personalize gareeyey. Taas waxay noo muujinaysaa aqoon darrideenna iyo tabar darrideenna ay muujinaysaa. Laakiin GDP-gu deegaanku GDP buu leeyahay. Qaabkee baa loo xisaabay? God cusbo ka soo qaad tusaalahaan oo kale. Marka laamaha service-ka ah, waxyaabaha inaan inagu filayn oo kale ay la mid tahay. Intaas oo banki baa deegaankeena ku yaalla, khayraad bay soo saarayaan. GDP-ga deegaankeena ku jira baankiyadani 350 milyan oo net ah ayay sanadkii 2013-kii ayay ka faa'iideen baankiyadu. Innagaa iskale lacagtan ay wado, muxuu ahaa, Ethiopian Airline. Baankiyadu waxa iyagu faa'iidana waa GDP-ga, waa wax soo saarka deegaankeena ku jira. God cusba mashaariic ka socda waa wax soo saarka deegaankeena. Xoolaheenu waa wax soo saarka deegaankeena. Webiyadeena iyo beerahana aynu xisna waa wax soo saarka deegaankeena. Hoteelada halkan inoo yaala waa wax soo saarka deegaankeena. Maanta hotel yar haddii la qabto oo shirkan iminka maanta aynu qabanayno hotel ku qabanno oo wax u soo galaan shaahaas iyo sonkorta iyo waxa la kala iibsanayo iyo inta qof ay shaqaalaysiinayaan meeshaas dhalinyarta ee ku jirta ee la shaqaalaysiinayo mushaar ka qaadanaysa, waa wax soo saarkan la xisaabinayo ka mid yahay. Marka inaan ummad ku xisaabtamaysna halbeeg caadi oo la cabirayo oo la yidhahdo deegaanku halkaas soo guuray, qoladii idinka horreysay waad ogtihiin waddamada waxaa lagula xisaabtamay madaxweynayaasha ji muxuu dhaqaalaha kusoo kordhiyey. Doorashooyin dhan baa waxay ku dhacaan ama madaxweyne dhan ku dhacaa, muxuu soo kordhiyey, muxuu dhaqaalaha waddanka kusoo kordhiyey, GDP-ga deegaanka muxuu kusoo kordhiyey, shaqa abuurkii muxuu kusoo kordhiyey. Innaga laakiin ma aha waxaasi. Waxaad arkaysaa wax weyn qofka waa dayacay, laakiin waxaa lagu haystaa wax yar yahay. Marka haddaynu nahay dad baraarugsan oo weriyaashu intay soo istaagaan ay leeyihiin intaasoo dhan oo shaqa abuur, xukuumaddii hore shaqa abuurka 1% bay ku dartay, idinku maxaad ku darteen? Daraasaad ma la sameeyey shaqa abuur oo noocaa noocaasa? 81% buu iyo 18 buu marayey 2 5 sano ka hor baa la sameeyey. Intaa idinku fadhideen maxaa diyaariseen? In noocaasoo kale la iskula xisaabtamay tahay ummad wacyigooda iyo garashadoodu ay kortay, dadka la xisaabtamayana mar dhow ay dib kasoo diyaargaroobaan, waxna wax concrete oo la taaban kara ay meesha la yimaadaan bay noqon lahayd. Haddii kale kuwa si dhib yar loo qanciyaa noqon lahayd idinku. Marka waan ku faraxsanahay doorka ka horreysay GDP gaan soo hadal qaadnay, ceeb baa naga gaadhay, laakiin waxaan ku celceliyay dadka marka lagu celceliyo marka dambe la qabsan doonaan. Doorka dambena in lagu celiyo oo la yidhahdo GDP-gii 5% buu noqday ama 7% buu noqday, soo ku noqday ba la yidhaahdo, marka dambe waa la baran. Marka GDP-geenu wuu korayaa. Shaqa abuurka daraasaadii ugu dambeysay ee hadda la diyaariyey xagga shaqa abuurka laga sameeyey shaqada magaalooyinkan baa la sameeyey, laakiin inagu weli maynaan sameynin. Iyagana sanadka soo socda waxaa nooga qorshaysan in wax badan laga qabto oo shaqa abuurka maaragtay rate-ka uu kordhayo, siduu relationship leeyahay GDP-ga, waxyaabahaas oo dhan waa la diyaarin doonaa marka hadda lasoo saarayo. Laakiin waxaa hadda innaga miiska inoo saaran qorshaha 3da sana ah inuu shaqo abuurka wax fara badan laga qabto, waana caqabadda hadda ugu weyn ee deegaankeena haysta weeyaan.